Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo ka mid ah guddiga arrimaha gudaha ee golaha guurtida ayaa sheegay in madaxweyne Siilaanyo aanu siinin saamiga ay beelaha la haybsooco ku lahaayeen xukuumadda. Xildhibaanka oo maanta kula hadlayay saxaafadda magaalada Hargeysa ayaa sheegay sidaas, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Madaxweyne, waxaan baaq cod dheer kugu sheegayaa in ay xukuumaddaada ka maqan yihiin beelaha Gabooye, kana dhex muuqanin xukuumaddaada. Magacaabistaada iyo isku shaandhaynta xukuumadda aad ku samaysana aanad waxba kaga soo darin tii hadda u dambaysay iyo kuwii hore toona, si ay u helaan xaqa ay leeyihiin si la siman xaqa beelaha kale ee Somaliland, si loo helo bulsho isku dheeli tiran oo dhinac walba ka dhammaystiran, loona helo sinaan iyo caddaalad. Ayaa waxaan kuu soo jeedinayaa inaad u magacowdo wasiirro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, agaasimayaal waaxeedyo, guddoomiyeyaasha hay'adaha madaxa bannaan, isuduwayaasha, taliyayaasha ciidanka ee kala duwan, xoghayaha dawladda hoose ee caasimadda oo ah kaalin maanta bannaan oo ay xaq u leeyihiin iyagu, maadaama aanay deegaankii waxba ku lahayn oo xubintii deegaanka ay ku lahaayeen ay ka maqan yihiin. Xogayaha dawladda hoose maanta iyaga xaq u leh, madaxweyne, inaad u magacowdaan kuu soo jeedinaya. Waxaan ognahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 8aad inuu ka hadlayo sinaanta muwaadiniinta. Farqaddiisa koowaad, qodobkaa 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqaddiisa koowaad waxay sheegaysaa muwaadiniinta Soomaali, waxay leedahay muwaadiniinta Somaliland iyada oon lagu kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luuqda, lab iyo dhadig, hantida, mudnaanta, afkaarta iyo wixii la mida, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Farqadda labaad ee qodobka 8aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa kala sarraynta iyo takoorka ku salaysan isirka, abtirsiinta, dhalashada, deegaanka waa reeban yihiin, isla markaana barnaamijyada lagu cidhib tirayo dhaqamada xunxun ee soo jireenka ah waa waajibaad qaran. Waxaa lagaaga baahan yahay qodobka dastuurka farqadda labaad ee qodobka 8aad inaad ku shaqayso, oo ah waxyaalaha caqabadda ku ah beelaha Gabooye ee hor taagan ee isirka iyo takoorku ku jiro. Beelaha sideedaba saami qaybsiga beelaan ku qaybsannaa. Beelaha Somaliland baanay ka mid yihiin beelaha Gabooye. Mudane madaxweyne, inaad mar kale iyo mar kale baan kugu celinayaaye inaad hoos u eegto inay xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin helaan. Haddii xukuumaddaada wax u qabatay, weli waxa ka dhiman inay siyaasadda Somaliland ka dhex muuqdaan, inay talada dalka ka qayb qaataan iyagoo xaq u leh, ahna muwaadiniin maanta hanan kara ama ka soo bixi kara kaalinta ay maaragtay muwaadinnimo ee waajibaadkooda ee dalku ku leeyahay. Waxaan kuu soo jeedinayaa, madaxweyne, mar kale oo aan kaa codsanayaa oo aan kugu boorinayaa in aad tixgeliso ood hoos u eegto beelaha Gabooye oo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin ay helaan oo ay ka helaan xukuumaddaada.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.